Raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan Samow, kuna soo dhawaada wareysi kooban oo aanu magaalada Ankara ee dalka Turkiga kula yeelan doono, hadduu Eeba raalli ka noqda, Xildhibaan Maxamuud Axmed Caalim, si aanu ugula sheekeysana doorashooyinka dhowaan ka bilaaban doona qaar ka mid ah degmooyinka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. 23 sano kadib maalinta berri ah ayaa lagu wadaa in Puntland saddex degmo oo ka mid ah ay shacabka u dareeraan doorashooyin qof iyo cod ah, kuwaasi oo ay kusoo dooran doonaan golayaasha deegaanka iyo madaxda dowladaha hoose. Haddaba xildhibaanka ayaan wax ka wareysan doonaa waxa ay ka dhigan tahay doorashadaasi iyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Waa hagaag, xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay inaad naga aqbashay inaan wareysigan kula yeelano. 23 sano kadib waxaa maalinta berri ah 25-ka bisha lagu wadaa in saddex degmo oo kamid ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland loogu dareera doorashooyin qof iyo cod ah, kuwaasi oo ay dadweynaha amaba shacabka kusoo dooran doonaan golayaasha deegaanka iyo sidoo kale madaxda dowladaha hoose. Bal doorashadaasi adigu maxaad ku tilmaami lahayd, doorasho noocee ah?
Run ahaantii doorashada berrito loo madlan yahay, marka ugu horeyso waa bogaadinaya guud ahaan in dadka ay masiirkooda iyo danahooda ay ka hadlaan, cidda ayaga matalaysa ay doortaan, wax waajib dastuuri ay lahaayeen kana maqnaa.
Si fiican.
Doorashada noocee noqon doontaa, ma sharci bay ku dhisan tahay mise kuma dhisnaa, waa arrin kale, masalo kale wey.
Si fiican.
Oo dee marka doorasho la qabanayo waxaa ka horeeya marka hore intaan doorasho la qaban in tirakoob jiro.
Si fiican.
Dalkoo dhan ay ka dhacdo. Taa lama samayn. Doorashada marka waxa la waa tijaabo. Marka guud ahaan in dalka doorasho ka dhacda Puntland iyo Soomaaliyaba waa wax ummadda Soomaaliya ay aada ugu baahan tahay, sababtoo ah qof la doortay oo dad yar oo ay doorteen dhibaatada ay leedahay, hadday noqoto dowladda federaalka Soomaaliya iyo hadday noqoto Puntlandba, waa haynaa.
Si fiican.
Marka inay dadku shacabka ay iyagu wax doortaan maanta aad baan u bogaadinayaa, laakiin waxaa isweydiin mudan doorashadan haddii ay urur siyaasadeedka maanta Kaah la yiraahdo oo xukuumadda ah ay ku guul daraystaan, maxaa dhacaya? Hadda waa ururo, ururadaasi hadhowdii saddexda urur oo ugu codka badan iyo axsaabta noqonaya. Hadday shaashadda iska dhex arki waayaan, ma sii soconaysaa mise halkaasay ku istaagi doontaa? Waa su-aal dadku isweydiinaya, baqdin la qabo.
Waa kaga mahadsan tahay. Puntland way weyn tahay dabcan. 23 sano kadib in welito aad saddex maamul tijaabisaan, saddex degma aad tijaabisaan inay doorasho ka dhici karto, daciifnimada intaa leeg yaa leh?
Wallaahi Puntland runtii waa hooyadii federaalka.
Si fiican.
Maamuladii soo marayna cahdi qarameedkii Puntland 98kii ma ahayn in qof dad yar oo gaara ay soo cimaamateen inuu dalka ka taliyo, sidaa ma ahayn, sida boqortooyooyin oo kale camal ah. Waxay ahayd in qof iyo cod la gaarsiiyo, laakiin ma dhicin.
Si fiican.
Sababaha ay u dhici waayeen khaladaadkana waxaa lahaa maamuladii hadba maamulka kala bedelayay. Allalahi waxaa mar isku dayay xilligii waqtiga uu kasii dhammaaday senator ahna madaxweynihii hore dowladda Puntland Cabdiraxmaan Faroole.
Laakiin way fashilantay markii dambe oo waa socon weyday. Waxyaabaha fashilka keenayana waxa ahayd waxaa markaba dadkiiba loo diyaarin
Si fiican.
inaynu isku dayno inaynu socodsiino.
Si fiican.
Wacyigelin bay u baahnayd, tirakoob bay u baahnayd, dhaqaalay u baahnayd, amnigoo buuxay u baahan tahay. Ma sahlana doorasho qof iyo coda. Annagu hadda Puntland haddaynu nahay, waxyaalaha dowladda federaalka ee dhowaantan madaxweynaheena uu ku haystay ka mid bay ahayd inaan dalka doorasho qof iyo cod laga qaban karin.
Si fiican.
Marka eedaasi waxaa yeelanaya hadba maamulada ciddii soo martay, laakiin maamulka maanta jira runtii waxay baarlamanka ku guuleysteen, anuu oran maayo madaxweynaha, sababtoo ah hawshan curinteedii iyo ka shaqaynteedii waxaa iska lahaa baarlamanka.
Si fiican.
Kalfadhigooda ugu horreeyey waxay la kulmeen guddiga doorashada, iyagoo weydiinaya caqabadaha iyo waxyaabaha diidan in qof iyo cod la gaaro, ayagoo baarlamanka dareensanaa, dareen weynna ka muujinay hanaanka ayaga ku yimaadeen oo ah hanaan aada u dhib badana, in oday dhaqameed iyo inta dib loogu noqdo wax aada u dhib badan, in ay tahay in dadka masiirkooda ayaga inay matalaan qofka ay rabaan si berrito loola xisaabtamo qofka. Baarlamanka marka waxay ku guuleysteen laba kalfadhi gudihii in kalfadhigii saddexaad guddoomiyihii baarlamanka inuu Cabdixakiin inuu magacaabo guddida qayb ka mid ah.
Si fiican.
Taa oo madaxweynaha runtii uu aada ooga xumaaday, markii dambena sababtayba inuu guddoomiyaha meesha ka saaro. Marka madaxweynaha hadda waa uu ku faanaa democratizationkan qabtay oo maarata Puntland democratizationkeedii madaxweynihii keliya ku dhiirado horey ka bilaabanahay, laakiin sidaa ma anagu waa ogna, xogogaal baana, dadka xogogaalka ahna way ogyihiin in sidaa ahayn.
Aadaad umahadsan tahay. Sideed urur ayaa isgaraboodeysa si ay u helaan codadka ugu badan ee dadka kaarasha qaatay oo dhan 40,000 haddii aanan qaldaneyn, 37,578 qof ayaa kaarasha qaatay. Maana laga fiicnaan booskaasi ururka aad ku ordaya ay ku dooranayaan codadka Puntland in ay ahaan lahayd xisbi, laba xisbi, saddex xisbi? Arrimaha ururaha maanu weli ahayn fikrad qabaa'il oo uun la balaariyay, magaca laga bedelay?
Runtii kolley hadda anagu barnaamijkan waa ugub, waa nagu cusub yahay, waa bilow.
Si fiican.
Ururadana marka dambe xisbiya u gudbaya, saan kuu sheegay, waa isreereeb. Ururada waxa ay ku kala harayaan codadka shacabka reer Puntland. Saddexda urur ugu codka badan yaa xisbiya noqonaya. Marka hadda nin walba waxa uu rajeynayaa inuu xisbi u gudbo. Waa tartan, urur kastaa wuxuu soo bandhigaya waxqabadkiisii. Hadduu talada dalka la wareego wuxuu qaban lahaa, hadda waxa uu qaban karo. Run ahaantii waxaad noo malaysaa dadku waa ka faa'iideen, sababtoo ah waxaan arkaya hadda ururo badan
Si fiican.
oo deegaamada qaybtood ama matoore geynayay ama kuwa gaadiid bixinaya ama kuwa raashin iyo dhaqaale kale siinaya. Dadku waagi hore waxaa ma heli jirin, waxaa keenay dadka maanta waa la danaynaya, waxaa laga rabaa qofka codkiisa inuu helo, oo waxyaabaha ay in dalka democratization la gaarsiiyo ay ku wanaagsan tahay. Odayaasha dhaqanka deegaanka aanu hadda xildhibaanka aanu ahay, runtii dad baa yaraa xildhibaan horaata, laakiin anugu ma aaminsani, sababtoo sifa sharciya meesha ogama tegin, sifa booba yaan uga tegay.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan aaminsanahay dadka dhaqanka oo isimada ah, nidaamka aynu annaga ku nimid ayagu inuu dhib ku ahaa, sababtoo ah laba qofood iyo saddex qofood aysan kala jeclayn iyo qof qaadanaya.
Odaygii.
Labada uu ka tego colaad dhib bay ku tahay, colaad bay u qaadayaan.
Si fiican.
Qofkii dhaqaalaaba ka soo baxayba.
Si fiican.
Marka in ay dhaqanku uu u fudud yahay maanta talada in dadka shacabka ah ay maaragtay lagu celiyo, hadday ay horumar keenayso 23 sano inuu kusoo jiro.
Si fiican. Marka iyaga faa'iiday u tahay arrintan odayaasha.
Iyagu waxaan aaminsanahay faa'iido weyn inay u tahay, sababto culays saarnaa laga qaaday inay tahay dhaqanku.
Waxay kaga mahadsan tahay. Habeen hore waxaanu arkaynay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxtooyada kula hadlayay dad telefoona ku wacay si uu codadkooda u weydiisto ururkiisa uu isagu hogaaminayo ama uu ka mid yahay. In madaxweynihii uu horboodo ururkii oo arrintan uu gacanta ku hayo oo iminkaba Qardho uu ku sugan yahay, miyaana u ekeen in madaxweynuhu uu maroorsanayo awood, isagoo adeegsanaya awoodiisa arrimaha doorashooyinka oo keliya saddex gobol hadda ay tahay?
Cabdijaliil, waan arkay, waan fiirsaday Saciid Cabdullaahi Deni oo dad wacay oo leh xaggeed joogtaa, deegaan hebel, seejadee ka dhacay, maaragtay seejada aad ka codanayso waa tee, magaca taleefankaada. Wax iska filin lasoo dhisay bay iska ahayd oo oo dhinac markaad ka fiiriso ay u muuqato ururka Kaah inayba gacanta waxba ku haynba, oo dee dadkii madaxweynihii inuu la hadlo oo ama madaxweynihiiba uu ku aamini la'yahay ururka cid kale.
Si fiican.
Horta mid dadka shacabkaan leeyahay uu wacayay Siciid dabeecadiisa iyo dhaqankiisa, dee markuu wax doonaya albaab kasta waa garaacaa, laakiin maalintuu wax helo Siciid dadkaa dib u wici maayo.
Albaab kasta waa xirtaa.
Albaabkiisa waa xiran yahay. Ballanqaadada uu sameeyey uu u sameynayeen habeen dhaweydna arki maayaan, sababtoo ah baarlamankiisana uu ka mid ahaa, dabeecadiisaan aqaan. Baarlamanka buu albaabada ka xiran jiray, intuu yimaado uu safarro galo yimaado ise dib u arki jiray. Marka Kaam Shabeelle qof ah oo Qardho laga wacay ama Ufeyn laga wacay, Siciid inuusan dib u arkeen waa ogyahay. Horta waxaan leeyahay dadka shacabka ah, haddii dhaqaale laydin siiyey oo maanta laydin rooyaa, berri laydin roonaan maayo. War wixiina qaata, codkiinana cidda masiirkiina berrito idin mateli kartaa u codeeya, sababtoo ah Siciid dhaqaalahan uu u isticmaalaya kambeynkiisa waa dhaqaalihii dowladda. Waa dadku waa in ogsoonaadaan waxaan uu siinayo wuxuu xaafadiisii kala yimid maaha, waa shacabka Puntland baa leh, waa canshuurtooda. Waxay xaq u lahaayeen waddooyinka in loogu dhiso, waxay xaq u lahaayeen tacliinta in loogu horumariyo, waxay xaq u lahaayeen caafimaadka. Intaa midnaba uma helin. Amniga haddii marka maanta asoo campaign ku jira oo ay ka heleen, waxa weeye waxaan u aaminsanahay inay waxoodana qaataan, codkana cidda dalka mateli karta masiirkooda inay siiyaan.
Ay siiyaan. Waa mahadsan tahay. Sideedda urur ee Puntland siyaasadeeda iminka iyagu ku loolamaya, gaar ahaan saddexdan gobol, bal haddii aanu qiimeyna iyaguna oo aan miisaan saarna, bal ururadaasi iyo waxa aad ka og tahay adoo shakhsiyan iyo hoggaankooda.
Horta ururada, ururo badan oo dee ururada waa ururo waxa weeye Puntland ah, siyaasiyiin hogaaminaan, xaqna u leeyihiin inay tartamaan sida Siciid maanta u matalayo siyaasadda Puntland iyo xaq u leeyihiin inay u matalaan.
Si fiican.
Dad waxaa ku jira loolanka hadda, tartanka hadda soo madaxweyneyaal ahaa oo u tartamayay aanan Ilaahay u suuragelin.
Waxaa ku jira dad siyaasiyiin oo rugcadaa ah oo wasiirra Puntland ka soo ahaa xilli fog, aqoon-yahanaa ku jira, dhalinyaro waxbaratay oo reer Puntland ah oo runtii aqoon-yahan ah baa ku jira. Guud ahaan waa dad u qalma inay dalka mateli karaan, ileen deegaankan dadka ku nool dadka matelaya unbaa Ilaahay kasoo dhex saaraya, dad kaloo cirka looga keena u imaan maayaan. Marka guud ahaan waan bogaadinayaa tartanka iyo ururada isdhinac maraya. Gaar ahaanna waxaan anugu mar walba beegsanayaa ururkan ku fashilmay hoggaanka dalka, ku fashilmay maamulkii dalka, ku fashilmay muuqaalkii iyo haybaddii Puntland ay lahayd, inaan maanta talada mar labaad dib loogu celin, sababtoo ah dee Puntland waa lagu wada noolyahay, laxa jeclaa naga haysa in marka Puntland haadaan ka dhacdo Mar kale.
mar kale.
Haddaynu xaalka Puntland iyo waaqaca ay ku nooshahay iyo duruufaha ay ku nooshahay la wada ogsoon yahay. Marka anigu waxaan qabaa inaan wax dambe lagu aamini karin. Waxaaban isleeyahay labada sano oo hartay, war bal ma gaari doontaa, nabad ma ku gaari doontaa? Macnaha sida waa wax u socdaan iyo siyaasad xumada Siciid iyo hadda dhaqaalihii waan kuu sheegay inuu u isticmaalaya, awooddiina waa u isticmaalaya. Shalay wuxuu lahaa Farmaajo waa inuu amniga wareejiyaa maadaama musharax uu yahay, soo ma? Sababtu u lahaa waxay tahay wuxuu ka baqayay
awoodda in loo adeegsado.
awoodda In loo adeegsado.
Si fiican.
Siciid maanta seejooyinka haddii looga awood bato, mas-uuliyadda yaa qaadaya in uu conform garaynayo, uu ogolaanayo wixii halkaa ka soo baxay inay sax ahaayeen? Guddiga asaa magacaaba qaybto, awooddii ciidan asaa haysta, tii dhaqaale asaa haysta. Waxaan maqlayaba ururada qayb oo odhanaya sejooyinka annaga meesha sanaadiiqdeenna annagaa ilaashanayna, annagaa ciidan u keensanayna. Taana waxa weeye waa cabsida laga qabo isha afalata inay ku jiraan. Marka runtii waxaan isleeyahay kolley haddii democratization saxa uu yimaado oo in horumar dalku ay helayaan.
Aada u mahadsan tahay. Maxaa xiga haddii saddexdan degma Qardho iyo Fayl iyo Eyl ay ka dhacdo doorashadan 25-ka bisha berrito? Bal maxaa xiga, tallaabada xigta maxay noqon kartaa iyo degmooyinka iyo dee inta kala soo hartay Puntland?
Runtii haddii ay saddexdan degmo ay si sax ah oo fair ah wax uga dhacaan oo buuq iyo rabshado iyo intaba laga badbaado
Si fiican.
ama boob laga badbaado, si democratization oo dhaba oo loo codeeyo oo lagu kala adkaado, dee kolley guddiga doorashada yaa gacanta waxaan ku haya. Deegaamada kale ay markaa ka qaban doonaan, ma saddex kale ay ku dari doonaan, ma dhammaan bay ka wada dhigi doonaan. Technicalka shaqada ayagaa gacanta ku haya, taad guddigeena u daynayna. Laakiin haddii meeshaan lagu kala adkaado oo saddexdan degmo hadda awoodooda ay cidi ku adkaato, ay ciddaa kaah noqon weydo, anigu waxaaban isweydiinaya waxaan ma sii soconaya.
Si fiican.
Waxaana ognahay madaxweynaha saaxiibadii ragga gaarka u ah dowladda lana
Maxaad ka wadaa dowladda Maxaad ka wadaa dowladda la leeyahay madaxweyne?
inay waxaan diyaar uysan u ahayn. Dee waxaa jira niman shura kale ah oo Siciid markuu imaanaya dhistay, laba ninoo Nina wasiirka maaliyadda u yahay, nina aan xil hayn oo bannaanka jooga. Baashaan in muddo ah taray kusoo socotay, qabiil ahoo maalin walbaba xaafad baa qaadan jirtay. Waxay aaminsan yihiin in maanta tarahoodii ay tan ay tahay. Hadda ma oranayo qabiilka aaminsan taraha ma aha. Qabiilku cid walbaa laho dad u diyaaro aho inay doorashadan galaan oo qof iyo codkaas ay wax ku helaan doonayaa ku jira. Oo dadka aan tilmaamayo deegaan iyo dad ma matalaan, laakiin waa niman danahooda siyaasadda ayaga hadda meesha ay ku jirtaa wuxuu rogaa. Waa laga yaabaa marka haddii loogaga awood bato inay riwaayadda iska dhammaato, laakiin haddii ay ku awood bataan inay riwaayadda iska sii jilaan in muddo ah way dhici kartaa.
Oo ay gobollo kale ay dhahaan waan ka diiwaangelin
Deegaamo kaleta in laga bilaabo doorashada.
Doorashadii.
Sida magaalada Boosaaso oo kale, Gaalkacyo oo kale, dee deegaamada Baran oo kale, Dhahar oo kale in laga bilaabo doorashada.
Waa suurtagal.
Garow oo kale laga bilaabo.
Waxbaa xildhibaan, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, intaan u gudagelin dhinaca federaalka oo aan rabay inaan iyana dul istaagno mar, maxaad ugu baaqi lahayd shacabka Soomaaliyeed ee Puntland ee iminka ee ku guda jira arrimaha doorashooyinka iyo dowladnimadooda?
Waxaan shacabka Puntland horta marka hore ugu baaqayaa in ay dowladnimadooda ilaashadaan, in doorashadan qof iyo codka ah dadku ay ku mintidaan. Dadku duruufo badan ayay ku nool yihiin, dad shacabka reer Puntland duruufo badan bay la daala dhacayaan, ay ka mid tahay xagga dhaqaalaha, amniga iyo hanaankii dowladood oo dad yar oo faraku-tiris ah ay gacanta u gashay. Marka in maanta taladii dadka lagu celiyo, dadku inay ku mintidaan nidaamkii qabaliga ahaa oo ahaa oday dhaqameed in wax soo maaragtay uu wax soo magacaabo, in laga gudbo. Hadday taa macno leedahay, horumar leedahay, waa soo tijaabinay. 23 sanaynu maraynaa. Puntland hooyadii federaalka way maamulada jira marka Somaliland xagga layska dhigo, maamulka waqooyi, maamulada kale ayadaa u weyn. Dowladnimada Soomaaliyana saldhigii aasaas bay u ahayd mar walba. Marka ma dhici karto annagoo sidaa ahayn inaan maanta haddana aanan lahayn qof iyo cod aynaan samayn karin, ummaddii talada aanan maaragtay aanan gacanta ugu jirin. Xataa haddii dee iyaaman qof iyo cod la samayn, qofka imaanaya dowladnimada uu ka shaqaynaya oo qofkii qof ka shaqaynaya uu yahay arrimihii bulshada.
Si fiican.
Dowladnimadu waa sharciga iyo adeega bulshada. Haddii sharciga iyo adeegii bulshada sida ay tahay looga shaqaynayo, xataa yaan qof iyo cod la gaarinay, waxbay ahaan lahayd. Hadda dalkan Shiinaha ah dee dimuqraadi kuma dhaqmo, nidaam shuuciya waa, laakiin dadkoodaa shuuciyadda raba. Hal xisbi baa haysta oo shuuciya, xisbigaasa awoodda leh, milyan milyamis buu qarash gareeyaa meel kasta, laakiin dadkaa u haylanoo hal awood in gacan dad hal qof awooddii gacanta dalka loo geliyay iyay doonayaan.
Si fiican.
Dadkii baa raalli ku ah. Annagu maadaama dadkeena aysan raalli ku ahayn oo shalay dowladdii militariga ahayd lagula dagaalamay awood qof gacanta ugu jirto, inaynu maanta u baahannahay marka in taladii dadka lagu celiyo, awooddii ay helaan, qofka masiirkooda iyo ayahooda ka talinaya ayaga ay doortaan, la xisaabtamaan. Marka isla xisaabtan iyo cabsi baa imaanaysa. Laakiin hadda dee madaxweyne dhaqaale ku yimi, cidi aan la hadli karin, dhaqaalihii dalka oo dhan hadda haysta, siduu doona uu isticmaalay.
Hay-aduhu dowligu waa saddex: waa garsoorka iyo hay-addii sharci dejinta iyo hay-addii fulinta. Wixii hadduu madaxweyne ka awood badan yahay, haddii dowladnimadii maxay noocee u ekaanaysa? Tuu Siciid rabana waa taa, wax walba in asaga la weydiiyo.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waanu soo gabagabeyneynaa, mudane. Toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho muddo 60 cisho ku dhawaad iyagoo aanu si kafool kafool wada fariisano wada hadlin heshiis ku gaaray Villa Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa oo xurguf weyn ka dhexeysay. Heshiiskaasi iyo bal sida aad u aragta adiga iyo waxa uu ka bedeli kara arrimaha doorashooyinka guud ee qaranka.
Kolley heshiiska aad baan u soo dhaweynayaa. Ummadda Soomaaliya dad badanna waa soo dhaweeyeen in ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisu dee hadday isqabtaan dalka muddada hadda ay ishayeen 60-ka cishaa, waad ogtahay oo dalku khatar buu galay. Doorashadii baa khatar galaysa, amnigii baa khatar galaya, dowladnimadii inay lunto baynu halis ugu jirnay. Dowladnimada Soomaaliyana waad ogtahay maraaxil badan oo kala duwan ayaa loo soo maray, waqtiyo adag, duruufo badan oo kala duwan. Maanta meesha aynu joogno inaan hore uga soconno mooyaane meel dib loo aadaa ma jirto. In marka ra-iisul wasaaraha madaxweynaha hawshaasi xurguftaa la dhameeyo aada bay u qurux badnayd. Waxaan ooga mahad celinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis, oo ku guuleystay marka ugu dambeysay inuu soo afjaro khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Khilaafka nooc kasta uu yahay iyo aragtiyada lagu kala duwanayo siduu yahay ma gudagelayo. Maadaama dastuurka Soomaaliya uusan qabyo yahay, uusan dhamaystirnayn, dowladnimadeenu aysan cago badan ku taagnayn, hadda nin walbaba dastuurku wuxuu u jiidanayaa, u adeegsanayaa xagga asaga uu isleeyahay ama dantaada ku jirta ama awooddaada. Waxaan ugu baaqi lahaa in ay khilaaf la-aan ku wada shaqeeyaan. Waxaa shakhsiyaadkoo la isku qabto aragtida gaarka ah in meel layska dhigo, danta guud ee ummadda in loo shaqeeyo, sababtoo ah waxaa ku xiran isfahamkooda doorashada dalka.
Waxaa ugu dambeyntii waqtiga awgii, mudane, Guriceel waxaa ka socda colaad maamulka aad deriska tihiin ee Galmudug oo u dhexeysa ciidamo taabacsan amaba ay horkacayaan wadaadada Ahlusunna Waljamaaca oo gobolkaasi in muddo iyagoo kasoo tarinaya amaba awood ku lahaa. Maxaad ugu baaqi lahayd labada dhinac ee isku hay Guriceel ee sababay burburka iyo qaxa iyo dhibaatada iyo colaadda iyo dhimashada oo 24-kii ama 48 saacadood lasoo dambeeyay ka taagnaa gobolkaasi, iyo baaqaaga muxuu yahay iyo aragtidaada?
Wallaahi waxaan ugu baaqi horta waa ka xumahay dadka Soomaalida ah oo maanta Guriceel ku dagaalamaya. Run ahaantii khaladka lama wada laha. Guriceel waxa weeye maamul baa ka dhisnaa, maamulkaa ka dhisan yaana dalka iyo ummadda iyo dadkao dhan ba matelayay. Dhaqanka Guriceelna waa hadleen oo waa dhegaysatay. Qoladaa markaa Ahlusunna Waljamaaca hadday dad culumo diin sheeganaya yihiin oo maadaama laguna yaqaanin dad culumo yihiin, waxaa ahayd maanta inay ka fogaadaan wax dhiig qof muslima lagu daadinayo, inay horseed u noqdaan. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan In nabad wax lagu dhameeyo. Anuu mowqifkayga waxaan mar walba taageersanahay xukuumadda meesha ka jirta. Ayadaan u arka inay saxan tahay, ayadaan u arka dalka iyo dadka inay mas-uul ka tahay, sababtoo bulshada meesha degan yaa dooratay. Haddana dee shaarkaada haddii lagugu qabsado waa laga garbaxaa.
Si fiican.
In haddii la qancin karo qolada Ahlu Sunna, in inta xabadda la joojiyo wax un lagu qanciyo, waan qabaa, si dhiigga dadka muslimiinta oo halkaa degan, shacabka iyo barakaca iyo dhibaatada ka dhacaysa loo yareeyo.
Ahlusunna Waljamaaca ka hor doorashadii, xilligii doorashadii madaxweynaha Axmed Qoorqoor, Axmed Kaariye Qoorqoor, waxay sheegeen inay isaga baxeen arrimihii siyaasadii oo ay weliba xitaa gobolkii isaga baxeen oo ay maamulkii iyo xukunka wareejiyeen. In hadda ay soo laba kaclayaan, maxaa sababay kula tahay?
Wallaahi sababahaasi kulley dad badan oo Soomaaliya daneeyaa jira. Dowladdan maanta jirto Soomaaliyana runtii diidan. Maamulka Galmudugna in badan baa lagu eedeeya dowladda federaalka inuu la shaqeeyo. Eedna maha, waa ammaan. Dowladda federaalka waa dowladda dhexe oo wax sheer lagu wadaya. In marka lala shaqeeyaa oo wixii dowladnimada lagala shaqeeyaa ceeb ma aha. Marka in marka caqabad ay lagu keeno arrimaha doorashooyinka, dowladnimada Soomaaliya, baan u arkaa waxaan inay salka ku hayaan oo wax dowladnimada Soomaaliya, qarannimadeedii iyo doorasho inay ka dhacdo iyo hanaqaadka Soomaaliya la rabo in hakad lagu geliyo, colaado in la abuuro, dhibaato la abuuro, wax badan baa wax lasoo abuuro.
Marka ma arrimaha gudaha ayaa sabab u ah oo maamul goboleedyo gudaha ah iyo hogaamiyaal gudaha ah, misena arrimo shisheeye ayaa ku jira kula tahay?
Kolley wixii jira waa iska soo bixi doonaa. Xan iyo tuhmo iyo waa iska jirtaa, laakiin wuxuu mar haddee wax cada aan lahayn de qofka muslimka ma sheegi karo.
Si fiican.
Laakiin waxaa isweydiinta mudan, Sheekh Shaakir shalay markuu tegey, anigu waa ka baxay wax siyaasadoo dhan.
Si fiican.
Waa ka tegey.
Si fiican.
Arrimaha faafinta diinta iyo xaggaasaan u jeesanaya. Sheekh Shaakir maanta maxaa soo celiyey? Midalaa kharashka intaan leegayo, isticmaalkan iyo hubkan iyo ciidankan mushaaraadkooda lagu fangaraynayo, Sheekh Shaakir xaguu kala?
mushaaraadkooda,
Waxaan leeyahay reer Galmudug inaad ilaashataan dowladnimadiina. Axmed Qoorqoor haddii la diidan yahay beritu iska tegaya, laakiin Galmudug waa Galmudug wey. In Galmudug foodo ka dhacdaa marka ummadda Soomaaliya iyo dadka muslimiinta oo dhan wax dani ugu jiraa ma jiraan. Dadka dhibaatada ku ah ay saameynayso inay foodo ka dhacdaa waa maamulkeena Puntland, sababtoo darisnimaa naga dhexaysa, dad wadayaal oo amni ka dhexeeyo oo hal magaalo wada degan iyanu nahay. Marka mar walba waa ka digaynaa in colaad Galmudug la huriyo, in Galmudug la baabi'iyo, in dadka shacabka reer Galmuduga la qaxiyo. Qof Soomaaliya oo damiiri ku jiro wuxuu aqbali karaa maaha.
Aad u mahadsan tahay xildhibaan, waanu kaaga mahad celinaynaa walaal waqtigaaga qaaliga ee aad nala qaadatay.
Aad ninkaa mudan.
Waxaa daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan Samow. Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Maxamuud Axmed Caalim oo aanu kula kulanay magaalada Ankara si aanu wax ugu weydiina doorashooyinka Puntland iyo sidoo kale xaaladaha guud ee federaalka. Waqtiga awadii intaas ayaanu kusoo afmeerina wareysigan. Tan iyo intaan wareysigan wareysi xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa kulanti dambe xiise leh, nabadgelyo.